أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii shanaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu ka bilaabanayaa darsigeennu Suurat Alcaadiyaat. Suurat Alcaadiyaat waa suuradda 100aad weeyaan. Suuradda 100 marka laga soo tiriyo min suurati Alfaatixati, suuradda 100aad weeyaan, suuradda 100ka uu ku dhammaanay. Suurat Alcaadiyaat waxay ka kooban tahay 11 aayadood ayay ka kooban tahay. Suurat Alcaadiyaat waxay ka mid tahay suuradaha la ysugu khilaafay maki iyo madani midda ay tahay. Marka qeybta waxay ku jirtaa mukhtalafun fiihiga ah ayay ku jirtaa, ee laysku khilaafay ayay ku jirtaa. Suurat Alcaadiyaat waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa u ah inuu ku dhaarto wixii uu doono asagu, naftiisa iyo makhluuqa intaba. Laakiin annaga inooma bannaana inaynu Ilaahay ku dhaaranno mooyaane, wax kale inaynu ku dhaarannaa inooma bannaana. Qaala tacaala: waalcaadiyaati waalkhayli, fardihii baan ku dhaartay, fardihii alcaadiyaati ee ordayey, dabxan ayagoo sawdaynaya oo maaragtay guuxaya, gurdan isagoo ka yeerayo iyo guux markay ordayaan. Falmuuriyaati, falkhayli, fardihii baan ku dhaartay, almuuriyaati shidayey dabka, qadxan garaacid ay qoobkooda dhagaxa ku garaaceen dabka la shidayey, oo marka qoobkoodu uu dhagaxa ku dhaco dhagaxii dab baa ka faniinaya, dhimbilaa ka kacaya. Falmuqiiraati, falkhayli, fardihii baan ku dhaartay, almugiiraati ee weerarayey cadowgii, subxan waa beriga hore weerarayey cadowgii, oo fa aaharna ka kicinayey bihi makaankii ay weerareen ka kicinayey naqcan boor, habaas iyo siigo, oo fa wasadna dhex gelayey bihi ayagoo boorkoodii wata dhex gelayey jamcan koox gaala ah ee Ilaahay dartii loola dagaalamayey. Intaasaan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaan midka la yidhaahdaahi, lakanuudun waa mid jaxdin badan oo dafiritaan badan.
Lirabbihi, linicami rabbihi, rabbigiis nicmooyinkiisa mid dafaritaan badan oo jaxdin badan weyn. Wa innahu insaankuna calaa daalika arrinkaasi la shahiidun, asagaaba markhaati ka ah oo naftiisa ayuu isku markhaati furaya, ficilkiisa iyo qowlkiisaana ku tusinaya. Wa innahu insaankuna la shadiidun, waa mid daran, lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda ayuu aad iyo aad ugu daran yahay. Afalaa yaclamu, qofkaasi muusan ogeyn, idaa bucira, marka la soo faago oo bannaanka la soo dhigo, maa fi lqubuuri, qabriyada dhexdooda wixii ku jiray oo kuwa dhintay ah, wa xusila, oo la kala sooco, maa fi suduuri, wixii laabaha ku jirayna la kala sooco oo iimaan iyo kufri loo kala sooco, ma uusan ogeyn. Inna rabbahum, rabbigooda, la khabiirun buu ku ahaaday, bihim ayaga, yowma-idin maalinkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid khabiir ku ah oo aad iyo aad xog ogaal ugu ah xaaladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday. Marka dabaxan, alcaadiyaat iyo almuuriyaat iyo almuqiiraat waxa ay sifo u yihiin khayl iyo fardo meesha ka xadfan sidaan u soo qadarnay. Alcaadiyaat, alcadwu waa aljaryu, orod weeye, orod. Dabxan, addabxu waa sawtu ajwaafiha cinda jaryiha, hugunka iyo gurxanka ka yeeraya gudihiisa faraska markuu ordayo weeyaan, neeftuurkiisa cod buu soo bixinayaa. Marka dabxan waa mansuub imaa bificlihi almaxduuf, ficilkiisa oo xadfan oo tadbaxu dabxan, markaas waa masder. Markaas falcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay ordahayey, tadbaxu, ayagoo hurgumaya oo gurxan iyo guux uu ka yeerayo neeftooda, tadbaxu, iyagoo sawdaynaya, dabxan, sawdayn. Sidaa waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan mansuubun cala alxaal, in xaala ahaan loo nasbeeyana way kuu bannaan tahay, bimacnaa daabixiina ay musawitiina, ayagoo sawdaynaya. Sidaas inaad tidhaahdo icraab ahaan way kuu bannaan tahay labadaa wejiba. Falmuuriyaat, falkhayli, fardihii baan ku dhaartay, tuuri naara, dabka shidaysay. Dab ayay shidaysaa. Xaggee bay ka shidaysaa? Qoobkeeda iyo dhagaxu markay isku dhacaan baa dab ka boodaya. Qadxan, marka qadxan bimacnaa darban weeye, garaacid ay garaacayso, bixawaafirihaa, qoobabkeeda ay dhagaxa ku garaacayso darteed, sidaas ayuu maaragtay dabku uga kacayaa. Marka dabxan masdar macnawi ah oo muuriyaadku uu leeyahay weeyaan, sidaasay leeyihiin culummadu, darban bixawaafiriha saasay leeyihiin, yacnii tadribu alxijaarata darban bixawaafiriha, dhagaxaantii bay garaacaysaa, lugaheeday ku garaacaysaa, dab baa markaa ka dhalanaya, sidii laba dhagax oo laysku dhuftay oo kaleeto ayaa uu dab uga dhalanaya.
Falmuqiiraati, fardihii weerarayey baan ku dhaartay, subxan, xilli waa beri ah weerarayey. Subxan waa mansuubun cala adarfiyati, daraf ahaan ayaa loo nasbeeyey, waa xilliga weerarku uu dhacayo weeyaan. Fa aharna, kicinaya, bihi, yacnii darbigaas ay ku garaaceen lugahooda dhulka ku garaaceen, ama bihi bilmakaani, meeshaas ka kicinayey, naqcan ka kicinayey. Naqcan waa mansuubun cala almafcuuliyati lificli aharna, mafcuulu bihi weeye tanna. Fawasatna, dhex gelayey markaas, bihi bilqubaari, boorkii ku dhexgelayey, jamcan, koox cadow ah ku dhexgelayey. Intay boor kiciyaan, ayagoo boorkoodii ku dhex qarsoon ayay cadowgii dhex gelayaan. Fardahaasaan ku dhaartay sidaa sifaadkoodu uu yahay. Inna alinsaana, insaan midka la yidhaahdo, lirabbihi, rabbigii nicmooyinkiisa wuxuu u ahaaday, lakanuudun, mid diidmo badan oo dafiraad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa mid dafiritaan badan weeye. Lakanuud bimacnaa lakafuur, yajxadu nicmat Allaahi calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu u galay ayuu diidayaa oo dafirayaa oo aanu ka shukrinaynin. Wa innahu, insaankuna, calaa daalika, arrinkaas, la shahiidun, waaba ka markhaati, oo qowlkiisa iyo ficilkiisa ayaa ku tusinaya arrintaas inuu markhaati ka yahay, oo asagaaba naftiisa ku qiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaadkiisa inuu jaxdinayo. Wa innahu, insaankuna, lixubbi alkhayri, xoolo jacaylka, la shadiidun, waa ku daran yahay. Xoolo jacaylka ruuxu aad buu ugu daran yahay. Marka insaankan la sheegayaahi waa insaankii kaafirka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn weeye. Kii mu'minka ahaa ay kuma jiro. Afalaa yaclamu, ma waanu ogeyn, idaa buchira, marka la soo saaro, uhiira, la soo faago, wa ukhrija, la soo saaro, maa fi lqubuuri, wixii qabriyada ku jiray oo min almowtaa ahaa, kuwii dhintay, ay bucithuu, la soo saaro, ma waanu ogeyn, oo wa xusila, la kala saaro, xusila, la kala saaro, buyina, la caddeeyo, oo wa ufrisa, la kala sooco, maa fi suduuri, wixii qalbiyada ku jiray. Xaaladdaasi inay dhacayso ma wuusan ogeyn oo warka haynin? Markaas ma oga miyaa? Inna rabbahum, rabbigooda, bihim, ayaga wuxuu u ahaaday, yowma-idin, maalinta, la khabiir. Marka bihim waxay ku tacalluqdaa khabiirkaa ka dambaysa yay ku tacalluqdaa. Khabiirka marka waxaa loo dambaysiiyey in Qur-aanka nadmigiisa iyo hooriskiisa la ilaaliyo yaa loo dambaysiiyey. Macno kale oo balaaqana way wadataayo, ogaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga og yahay in la caddeeyo oo la bayaaniyo yaa loo soo hormariyey. Marka ma wuusan ogeyn insaankii marka arrintaasi ay dhacdo? Ma wuusan ogeyn? Hee, muxuusan ogeyn? Innaa nujaasiihi, in aan abaal marinayno ma wuusan ogeyn. Waqta maa dukira, xilligaa la soo sheegay in aan abaal marinayno ma wuusan ogeyn. Saas wey. Wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zalzala. Suuratu Zalzala, suuradda 99aad Suuratu Zalzala waxay ka kooban tahay 8 aayadood. Suuratu Zalzala ayaduna waxay ka mid tahay suuradaha la isugu khilaafay maki iyo madani midda ay tahay, oo qismiga mukhtalafun fiihiga ah ayay suuraddani ku jirtaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat, marka la gilgilo, al-ardu dhulkii marka la gilgilo, zilzaalahaa gilgiliddeedii ay u qalantay la gilgilo, wa ukhrijat wa akhrajat ay soo saarto, al-ardu dhulkiina bannaanka u soo bixiso, ahqaalahaa culaysyadeedii, wixii culays ahaa ee gudaheeda ku jiray ay bannaanka u soo tuurto, oo waqaala alinsaanu qofku uu yidhaahdo, waa kii gaalka ahaaye, maa lahaa, maxaa u sugnaaday oo ku dhacay dhulkii degganaa oo uu la gilgilanayaa. Yowma-idin maalinkaas tuxadisu dhulkii waxa ay ka sheekaynaysaa oo sheegaysaa akhbaarahaa wararkeedii, warkii ay haysay ayay sii daynaysaa. Bianna rabbaka awxaa lahaa, inay sheegtana waxaa keenay in Allahaa sidaas u waxyooday oo ku amray wixii war ah oo ay hayso in ay sii dayso. Yowma-idin maalinkaas yasduru nnaasu dadku waa ka dareerayaan banka qiyaamaha yay dadku ka dareerayaan, ashtaatan ayagoo oo mutafariqiina kala duwan oo kala qaybsan, liyurow si loo soo tuso, acmaalahum camalladoodii si loo soo tuso, camalladoodii si loo soo tuso oo loo ogeysiiyo qof walbaaba camalkiisii, jasihiisii, abaalmarintiisiina farta laga saaro. Faman yacmal axadkii sameeya mithqaala daratin, shay ishu ay qaban karto shayga ugu yar weeye darradu. Waxa isha ay qaban karto waa shayga ugu yar, wax ishuba ay qaban karto. Darra macnaheedu waa saas. Waxaa kaloo la dhahaa quraanjada mideeda yar ee dhulcasada annagu aan u naqaano, quraanjada yarta ah, quraanjadaas miisaankeeda. Marka miisaankeeda iyo muuqaalkeedu waa kala yaryihiin, oo miisaankeeda sii yar inta ay miisaan la eg tahay. Waxaa dhici karaa wax quraanjadaas ka muuqaal weyn inay jiraan, laakiin wax ka miisaan yar oo muuqaal yar laakiin ka miisaan weyn. Quraanjada marka miisaankeedu aad buu u yaryahay, oo waxaa dhici kara wax ayadu ka muuqaal weyn tahay laakiin ka miisaan culusi inay jiraan. Faman yacmal axadkii sameeya mithqaala daratin, quraanjada dhulcasada ah miisaankeeda oo kale, khayran oo khayr ah axadkii sameeya, yaraahu indhuhuu saaraya oo arkaya. Waman yacmal axadkii sameeya mithqaala daratin, waxa ishu ay qaban karto shayga ugu yar miisaankiisa oo sharan shar ah ruuxii sameeyana, yaraahu wuu soo arkaya, isaguna wuu arkaya, indhuhu saaraya. Idaa zulzilat, marka la gilgilo oo la dhaqdhaqaajiyo, al-ardu dhulkii, zilzaalahaa dhaqdhaqaajintii iyo gilgilitaankeedii ashadiid ee darnaa, almunaasiba laha, almunaasiba laha ee munaasabka ku ahaa, yacnii dhulka inta uu weynin la eg yahay gilgilid u qalma marka la gilgilo. Meel jaan yar oo dhulka ka mid ah Marka uu dhulgariir ka dhaco, yaad aragteen waxa musiibo iyo dhibaato iyo mashaakil meeshaa ka dhaca. Waa jaan yar binisbati ila alardi marka loo eego, meel yar gariirka ka dhaca yaad aragteen dhibaatada uu geysto. Maxaad u malaynaysaa dhulkii oo dhan gebigiis oo gariiray? Maxaad u malaynaysaa? Lidaalika waxaa zilzaalaha loo yidhi oo masdarkii loogu idaafeeyey, damiirka dhulka u noqonaya loogu idaafeeyey, walitacdiimi zalzalati, gilgilishadaas weyni la weynaynayo darteed ayaa sidaa loo yeelay. Oo waqaala alinsaanu, qofkiina uu yidhaahdo gaalka ahaa maalanba oo inkirsanaa inuu dhici doono caalamkan inuu rogmo biajmacihi, inkirsanaa, waxa uu dhihi doonaa: maa laha, ayu shayin habata laha. War maxaa ku dhacay dhulkii? Maxaa ku dhacay oo ay saas ula gariirtay? Ayuu dhihi doonaa. Yowma-idin, maalinkaas sidaasi ay dhacdo, tuxadisu, waa ay sheegaysaa, yacni alardu, dhulkii baa sheegaysa, akhbaarahaa, wararkeedii. Warar jamcu khabar wey. Wixii dhulkaasi uu warhayey ayuu sheegayaa. Maxaa keenay dhulku inuu warka sheego? Bianna rabbaka awxaa lahaa, Rabbigaa inuu sidaas u waxyooday oo ku amray sababkeeda ayaa keenay dhulkaas inuu gergariiro, khabarkiisina uu sheego. Dhulku marka war buu kaydinayaa. Beryihii hore, inta hadda bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka uu u furay aanu gaarin, in dadku isi su'aalona yidhaahdaan dhulku sideebuu war u kaydinayaa waa dhacaysa. Laakiin zamanka maanta la joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala horumar iyo cilmi dadku aanay horay u helin Alla uu gaarsiiyey, waxaa la awooday oo la karay masaajidkan markaan ka baxno oo ka tagno, oo weliba muddo badan aan ka maqannahay, in masaajidkan laga soo aruuriyo hadalkeennii laga soo aruuriyo. Bini aadamkii baa sidaa gaaray. Waa shay iska waadixa maanta oo aan qarsoonayn. Waa la isku sameeyaa. Dad baa tegaya, shir bay qabsanayaan, khadkay iska jarayaan, wax walbay samaynayaan, albaab bay soo xiranayaan, waardiye adag bay samaysanayaan. Hadhow markii meeshaasi ay ka tagaan oo hoolkaa ka tagaan, yaa qalab la soo dhiganayaa, wax alla wixii ay sheegeen meeshii baa laga soo aruursanaya isagoo sidiisii. Bini aadamkii baa heerkaa gaaray. Ilaahay marka cilmigiisa iyo teknolojiyadiisa intee bay la eg tahay. Waxaa kaloo la gaaray in la kaydiyo maqal iyo muuqaal, bini aadamkii ay kaydiyaan oo ay ku kaydiyaan wax dhulka laga soo saaray. Ilan waxyaabaha maanta wax lagu kaydinayo oo maqalkii iyo muuqaalkiiba kaydinaya waa shay-un min alardi, wax dhulka laga keenaya, cirka ka soo dhacay ma aha. Saas marka bini aadamkiiba maanta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaas uu siiyey, si ka daran oo ka cilmi badan oo ka ogaal badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii uga hadal siinayaa, markaasayba warkiiba sheegaysa. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: atadruuna maa akhbaaruhaa? Ma garanaysaan khabaradeedu waxa uu yahay? An tashhada calaa kulli cabdin wa amatin maa camila calaa dahriha, baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waa inay ku markhaati furtaa addoon walba iyo addoon kasta waxa dhulka ay dushiisa ku sameeyeen. Marka markaad acmaal samaynayso, Ha la dhuumanin Ilaahay macaasidiisoo haysdhihin bini aadamka kala dhuumo. Meesha aad ku samaynayso ood kula dhuumanaysa laftigeeda ayaa isagoo maqal iyo muuqaal ah kuu kaydinaysa, markaasaa qiyaamaha laguu soo bandhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo. Bianna rabbaka awxaa lahaa, lahaadaas waa bimacnaa ilayhaa weeyaan, ilayhaa oo lahaa waxaa loo yidhi ricaayatan lilfawaasili ayaa loo yidhi. Ee aayadda haa ku socota wa xuruufuljar yanuubu bacduha can bacdin. Awxaa laha bimacnaa awxaa ilayha, Ilaahay baa sidaa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Ay amarahaa bidaalika, Ilaahay baa sidaa amray. Yowmaidin maalinkaas, yowmaidin maalinkaas, badalun min alatii qablahaa, yowmaidintii ka sii horraysay ayay beddel ka tahay. Taasina waxay beddel ka sii ahayd idaa ayay ka sii ahayd. Yowmaidin maalinkaas, maalinka dadku, maalinka dhulka ay gilgilato, wa akhrajat alardu, dhulkiina ay soo saarto, ahqaalahaa, waan ka soo tagnaan malayn, ahqaalahaa culaysyadeeda. Culays jamcu hiqal, hiqal aa lagu jamciyaa ahqaal, culayska gudaheeda ku aasan. Culayska gudaheeda ku aasani waa maxay? Kunuusaha wa mowtaaha, wixii kayd macdan iyo dahab dadku ay dhulka ka raadin jireen, markay gariirto oo la gilgilo bannaanku uga soo baxaya. Wixii ku duugnaa oo dhan, dad iyo qayrkiisban, bannaanka u soo baxayaan. Wa qaala alinsaanu yidhaahdo maa lahaa, ayu shayin lahaa, maxaa ku dhacay dhulkii, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalinkaasi tuxadiu waa ay sheegaysaa dhulkii akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha, in Ilaahay sidaas u waxyooday sababkeeda yayna la sheegaysaa. Yowmaidin maalinkaa ay sidaasi dhacdo, yasduru nnaasu, dadku waa dareerayaan, waa dareerayaan. Yacni asadr waxaa loola jeedaa maalanba marka ceelka la yimaado waa wuruud iyo soo aroor, marka laga tagana waa sadr weeye, waa fulitaan iyo dareerid. Xoolihii meeye? Weli maceelkii bay tuman yihiin? Maya ee waa ka dareereen ayaa la yidhaahdaa. Marka dadku meeshii ay tumnaayeen oo ay dhoobnaayeen oo banka ahaa yay ka dareerayaan. Laakiin markaas ay dareereen waa mar la xisaabiyey oo la miisaamay oo qolo walbaaba waxay ku fulaysaa dariiqii geyn lahaa gurigeedii, sida xooluhu markay ceelka ka dareeraan ay ugu fulaan waddadii geyn lahayd gurigooda geyn lahayd iyo meeshii xeradooda ahayd. Saasoo kaleeto ayay dadku markaasi ugu fulayaan oo u qaadayaan, qolo walbaaba waddadii gurigeeda geyn lahayd. Intii iimaanka lahaydna dariiqii jannada, intii kufriga iyo iimaan la'aanta iyo macaasida la tagtay ee qadarta Ilaahay ay ku dhacday inay xerada jahannama ku xaroodaanna xabsigaas xaggiisa yay u dareerayaan. Yasduru nnaasu, dadkii waa fulayaan oo waa dareerayaan, ashtaatan xaal ay yihiin mutafariqiin ayagoo ah. Fa aakhidun mid qaada daatalyamiini dhinaca midig ilaljannati aada, iyo wa aakhidun mid qaada daata shimaali dhinaca bidix qaada oo ilannaari aada. Maxay u dareerayaan? Liyuraw, si loo soo tusiyo, si loo soo tusiyo acmaalahum loo soo tusiyo. Marka ra'aadaani waa midii la odhan jiray basariya, tii indhaha ahayd weeyaan. Ra'aa asagaa arkay, Araahu wuu tusay, wuu tusay. Marka liyurow si loo soo tuso, wowdu waa naa'ibu faacil oo ficilkii ayaa laba mafcuul qaadanaya. Araa laba mafcuul buu qaadanaya. Liyurow si loo soo tuso ayaga oo wowdu ay ka tarjumayso acmaalahum, mafcuulu bihigii labaad weeyaan. Ee ficilka labada mafcuulu bihi nasbinaya marka muqayaru siiqati laga dhigo, kan hore naa'ibu faacil buu u rafcinayaa, kan labaadna cala almafcuuliyati ayaa loo nasbinayaa. Si loo soo tuso camalkoodii, si loo soo tuso, ay jazaa'aha, jazaa'ahaa, acmaashii ay samaynayeen abaalkoodaa lasoo tusayaa. Oo abaalkoodu waa maxay? Min aljannati aw innaar. Faman yacmal, fa'du waa faa'u lfasiixa. Faman yacmal, axadkii sameeya, mihqaala daratin, dhurcaso miisaankeed oo kale, khayran waa mansuubun cala tamyiiz oo khayr ah baad leedahay, yaraahu wuu arkayaa. Waman yacmal, axadkii sameeya oo adduunyada ku soo sameeyey, mihqaala daratin, dhurcaso miisaankeedna, sharan oo shar ahna, asna waa mansuubun cala tamyiiz, yaraahu waa arkayaa wey. Markaa suuraddani waa suuraddu nebigu sala allahu calayh wasalam u bixiyey suuratun jaamicatun fadda, suurad wax walba soo jamcisay oo nooceedoo kale aan la arkinin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Suurat lbayina. Suurat lbayina waa suuradda 98aad. 8 aayadood ayay ka kooban tahay sida midii hore oo kaleeto. Suurat lbayina ayaduna waxay ka mid tahay suuradaha la yskugu khilaafay maki iyo madani midda ay tahay, oo qismiga mukhtalafulfiihiga ah yay ku jirtaa suurat lbayina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun, ma aysan ahaan lahayn, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min ahlilkitaabi xaal ay ka mid yihiin, kuwii horay kitaabka loo siiyey xaal ay ka mid yihiin, waalmushrikiina ayagoo gaaladaasi ka mida, ma aysan ahaan lahayn munfakiina kuwa ka hara oo ka taga camaa hum calayhi waxa ay ku dul sugnaayeenoo min alkufri gaalnimo, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaaddo, bimacnaa ay uga timid weeyaan, ilaa ay uga timid saasaa laga wadaa, oo ficilkan mudaaric maanta bimacnaa maadin ayuu qabaa, ilaa ay uga timaaddo albayinatu, xujadii caddayd. Xujadii caddayd waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulun uga yimaado waa bedel, bedelu ijtimaal baa la yidhaahdaa. Rasuulun uga yimaado baad leedahay, sidaad u socotiin baad ku wadaysaa bedel haddaad maqashid, laqabadaadii waxba kama beddelaysa. Ta'tiyahum ay uga timaaddo albayinatu, xujadii caddayd uga timaaddo, rasuulun uga yimaado. Ilaan booskii albayinatu baad dhigaysaa rasuulka, ficilkiisii marka ayuu ku rafcoomayaa oo qaadanaya. Yatluu xaal rasuulkaasi akhrinayo, suxufan buu akhrinayaa, kitaabo, kitaabadaasoo mutaharatan laga daahiriyey, baadil laga daahiriyey. Kitaabka wixii kitaabku ku qornaa, wixii kitaabka dhexdiisa ku qornaa ayuu nebigu akhrinayaa. Ee macnuhu ma ahan rasuulku inuu kitaabka laftigiisa kicinayo, akhrinayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Kaana ummiyan laa yaktubu walaa yaqra'u. Marka yaqra'u madmuuna alkutubi baad leedahay, kitaabadaas wixii ku dhex jiray ayuu nebigu akhrinayaa, can dahri qalbin, dushuu ka akhrinayaa. Kutubtaasoo fiihaa dhexdeeda ay tahay kutubun ay axkaamun, axkaami ay tahay, axkaamtaasoo maktuubatun la qoray, axkaamtaasoo qayimatun cadaalad ku salaysan. Wamaa tafaraqa aladiina, marka ilaa rasuulkaasi u yimid ma aysan ahayn kuwa ka taga oo ka hara wixii ay ku sugnaayeen. Markii rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam ayay kala qaybsameen, fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ma aanay kala teginin oo kala qaybsaminin, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid gadaasheeda mooyaane, albayinatu ay u timid xujadii caddayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu rasuulku akhrinayey ah. Wamaa umiruu, xaal bay kala tageen oo kala tafaruqeen baad leedahay, maa umiruu aan la amrin, fii kitaabihim, kitaabkoodii dhexdiisa aan lagu amrin, Towreed iyo Injiil ahaa, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan ma ahee, mukhlisiina xaal ay u baraxtirayaan, lahu Allahaasi addiina cibaadada, shirkiga uga baraxtirayaan, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwo Ilaahay xaggii u soo leexday oo kufrigiiyo shirkiga ka soo bayray. Wayuqiimu asalaata waxay ku cadfan tahay yacbuduu, liyacbuduu inay Allaha caabudaan, wayuqiimu asalaata iyo inay salaada oogaan, wayu'tuu zakaata sakada ay bixiyaan. Wadaalika Ilaah oo la rumeeyaa, ikhlaas loola yimaadaa oo la caabudaa, diinta xaqdarrada ah oo laga bayro oo towxiidka loo soo bayro, salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo, intaa oo dhan weeye. Ee wadaalika diinu lmillati, diintii weeyaan, alqayimati ee toosnayd. Diinu lmillati diintii weeyaan, diintii alqayimati ee toosnayd, amase diinulqayimati ummaddii toosnayd diinteedii weeyaan, saasna waa ohan kartaa. Diinulummati ummadda diinteeda, ummaddii alqayimati bimacnaa almustaqiimati ee toosnayd, ummaddii toosnayd diinteeda weeyaan. Ama waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, almillatu almustaqiimatu. Wadalika kaasi diinu lqayimati, ummaddii toosnayd diinteedii weeyaan, ama dariiqadii toosnayd diinteedii weeyaan. Sidaa in la yeelo. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min ahli lkitaabi xaal ay ka mid yihiin, waalmushrikiina ka mid yihiin, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen. Waa khabaru inna, inna khabarkeeda weeyaan halkaas. Khaalidiina ayagoo ku waari doona. Xaalun muqadaratun baa la yidhaahdaa, waa xaal la qadarayay ee weli aan dhicin. Macnaha markay galaan bay ku waari doonaan, weligoodba ku jiri doonaan. Xaalun muqadaratun saasuu ka wadaa, waa xaalad aan weli dhicin. Khaalidiina fiiha xaal ay ku waari doonaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday sharu lbariyati ay sharu lkhaliiqati, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan kuwaasaa ahaaday, ayaga unbaa ahaaday oo shartii ayagaa lagu soo koobay. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Dunida guudkiisa waxaa ku socda kuwa ugu sharta badan Ilaahay agtii Waa gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynaynin. Wax ka shar badan ma jiraan. Abeesooyinka iyo hangaralaha iyo balaayada aad aragteen oo dhan kaafirkaa ka shar badan, kaafirka yaa ka shar badan. Maxaa yeelay Allihii abuuray ee arsaaqay ee nicmada iyo barwaaqada siiyey, kan jaxdiyey oo dafiray, kaasi ciduu ixsaan u gelayaahay ma jirto wey. Ha isku dhihin marka gaal baa fiican, ha isku dhihin. Ilaahay baa yidhi waxa Alla abuurayba ayagaa ugu sharta badan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, wanaaggii falayna, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayru lbariyati, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Mu'miniintuna guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu abuuray ayaga ugu khayr badan weeye. Marka waxaad ogaanaysaa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku qiimaynayaahi waa iimaan iyo camal saalixa weeye. Wixii iimaan iyo camal saalixa laga helaahi khayriyaddii waa qaadanayaan. Wixii iimaan laga waayaana laa fiihim khayr, wax khayrahoo ku jira lama arko wey. Jazaa'uhum, mu'miniintaasi abaalkoodu, cinda rabbihim xaal uu yahay, jannaatu cadnin buu ahaaday. Marka jazaa'uhum waa mubtada, cinda rabbihim waa cala alxaal, jannaatu cadnin baa khabarkii ka dhigaysaa. Markaa jazaa'uhum abaalkoodu cinda rabbihim asagoo ahaaday hee jannaatu cadnin, waa jannadii lagu nagaanayey, jannadii lagu nagaanayey ee ciddii gashaaba aanay ka baxaynin weligeed iyo allaheed ay dhex ahaanayaan. Jannaatu cadnin wey, jannadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, ay min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, qasriyadeeda hoosteeda iyo geedaha jannada ku yaalla hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru, webiyaashii afarta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Moxamed uu kaga warramay. Khaalidiina fiihaa, xaal ay ku waari doonaan. Iyaduna waa sidii oo kaleo xaalun muqadaratun baa la yidhaahdaa. Ayagoo ku waari doona, markay galaan bay ku waarayaan, abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay ayaga raalli buu ka noqday, biaacatihim, daacadoodii ay Ilaahay adeecayeen baa Ilaahay raalli uga noqday. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Waraduu canhu, radia allaahu canhum, Ilaahay baa ayagii ka raalli noqday oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal ahaa ee saalixa ay dartii ay u samaynayeen iyaa Ilaahay raalli uga noqday. Waraduu, ayaguna raalli bay noqdeen, canhu, Ilaahay bay ka raalli noqdeen, bihawaabihi, sida uu abaalmariyey yay ku raalli noqdeen. Daalika, shaygaa la soo sheegay ee abaalkii jannada ahaa ah iyo raalli ahaanshihiisa, liman khashiya, xaasilun, wuxuu u dhacayaahi arrinkaasi oo u sugnaaday liman khashiya rabbahu, ciddii rabbigiisa ka cabsatay. Marka daalika waa mubtada, liman khashiya khabarkii weeyaan, ay xaasilun baad leedahay. Arrinkaasi wuxuu u xasilayaa oo u ahaanayaa liman khashiya rabbahu, ciddii rabbigiisa ka cabsatay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi. Minta waa bayaaniya ama amse waa shibhu jumlatin oo xaaliye ah, labadaba waa dhihi kartaa. Lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma aysan ahayn, min ahli lkitaabi waalmushrikiina ah. Haddaad tidhaahdo saas, waa minta marka bayaaniyaad ka dhigtay. Marka min ahlilkitaabi xaal ay yihiin iyo walmushrikiinana waad dhihi kartaa iyadan. Arrimahaasi waa reen qawaacidda naxwaha ku salaysan wey. Munfakiina waa khabaru yakun, yakun khabarkeedii weeyaan. Munfakiina bimacnaa muntahiina, kuwa ka hara oo ka jooga, ama zaa'iliina, kuwa ka suula oo ka taga. Ma aysan ahayn, ma aysan ahayn kuwa ka taga. Maxay ka tegayn? Camaa hum calayhi, waxay ku dul sugnaayeenoo min alkufri, gaalnimo ah, Wixii ay ku dul sugnaayeen oo gaalnimo ah kuwa isaga tagaa ma aysan ahayn, xataa ta'tiyahum, ay xataa aatathum, ilaa ay uga timid albayinatu, xujadii caddayd. Xujadii caddayd, xujadaasi waa maxay? Rasuulun uga yimaado, rasuul uga yimaado. Xujada cad oo la sheegayaahi waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebigu uu watay oo qur'aan ahaa. Rasuulun uga yimaado, rasuul uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Macnaha rasuul waa bimacnaa mursal weeyaan, mursal. Marka mursalun min Allaahi, mid xag Ilaahay laga soo diray. Yatluu, xaal rasuulkaasi akhrinayo, suxufan, waraaqo, waraaqahaasoo ay ku qoran yahay qur'aankii, waraaqahaasoo mudaharatan, la tahiray, la tahiray oo la nadiifiyey oo aanu u dhowaan karaynin wax baadil ah. Laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waraaqahaasoo fiihaa dhexdeeda ay yihiin kutubun, kitaabadii axkaamta. Kutubun waa kitaabadii axkaamta weeye. Kutubun, rasuulun yatluu suxufan mutahara, suxufan waraaqahaasoo mutaharatan la daahiriyey oo baadil iyo xumo laga daahiriyey oo laga fogeeyey oo laga dheereeyey. Suxuftaasoo fiihaa dhexdeeda uu yahay kutubun, kitaabadii axkaamta, kitaabadii axkaamta. Marka dee waad aragteen, maalan hal kitaab ah ayaa waxaa ku dhex jira maxay? Intaasoo kitaab. Waxaan dhehaynaa kitaabu alcumdati baan leen, guud ahaan waa kitaab, kitaabu alcumda. Hadhowbu kitaabu tahaarati iyo kitaabu salaati iyo kitaabu sawmi iyo kitaabu alxaji iyo wailaa dalika. Marka kitaabkii maxaa kusii dhex jira? Kitaabbaa kusii dhex jira. Kitaabadaasina waa maxay? Waa kutubadii axkaamta weeyaan. Qur'aankan saas oo kaleeto weeye ayaguna, oo kitaabu salaati xaggee u asala? Qur'aankaa u asala, kitaabu salaad baa ku dhex jira. Kitaabu soom xaggee u asala? Qur'aankaa u asala, qur-aanka ku dhex jira. Kitaabu lxaji xaggee u asala? Marka waa kitaabun fiihi kutubun, kutubtaasoo ah kitaabadii axkaamta, kitaabu salaati, kitaabu sawmi, kitaabu alxaji, kitaabu aljihaadi, kitaabu albayci, kullu dalik, kitaabu almanhiyaati walmuxaramaat fii hada alkitaab. Marka ha isdhihin kitaabuu akhrinayaa haddana kitaabaa ku dhex jira, maxaa laga wadaa? Oo kitaabada dambe ma ahan kuwii waraaqaha ahaaye, waa kitaabadii axkaamta weeyaan ee kitaabka dhexdiisa ku dhex jiray. Suxufan waraaqou akhrinayaa, bimacnaa kutuban, kitaabadii qornaa yuu akhrinayaa. Waa akhrinayaa macnaheedana waad fahantayoo nebigu kitaabkiibuu kicinayaa ma ahee, wixii kitaabka ku dhex jiray ayuu dusha ka akhrinayaa. Fiihaa, ayadoo kutubtaa dhexdiisana uu ku jiro, kutubun, kitaabadii axkaamta, sida kitaabu salaati iyo kitaabu zakaati oo kaleeto. Kitaabadaas axkaamta oo qayimatun, cadaalad ku salaysan, saldhiggeeda uu cadaalad yahay, ama sida mustaqiimatun, toosan oo xagga iyo xagga midna aan xaqa uga leexanaynin. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ma aysan kala tegin oo kala qaybsamin, min bacdi maa jaa'athum albayina, yacni waa fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ma aysan u kala qaybsamin rumayntiisa, way kala qaybsanaayeen oo kooxa kala tegtegey. Waa tuulaha nebigu calayhi salaatu wasalaam Yuhuudi waxay u qaybsatay 71 firqo, Nasaara 72 firqo. Marka nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kala qaybsanaayeen oo kooxa kooxa ay ahaayeene, kala qaybsanaanta halka lagu sheegayaa waxa weeyaan nebiga umaysan kala qaybsanayn. Oo maxay ku midaysnaayeen? Waxay ku midaysnaayeen nebiyu aakhiri zamaan hadduu soo baxo inay raacaan oo rumeeyaan.
Inuu soo baxo, hadduu nebigaasi soo baxo, inay raacaan oo rumeeyaan yay ku midaysnaayeen. Marka nebigii calayhi salaatu wasalaam Carab laga soo dhex saaray, yay kala qaybsameen. Qayb ayagii ka midihi oo yar nebigii bay raaceen oo rumeeyeen, intoodii badnaydna nebigii waa beeniyeen oo diideen. Marka kala qaybsanaanta la sheegayaana halkaa weeye. Wamaa tafaraqa aladiina, ma aysan kala tegin kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, oo nebiga ma aysan u kala qaybsaminin rumayntiisa iyo raacitaankiisa, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid gadaasheed mooyaane, albayinatu, xujadii caddayd ee la soo sheegay. Oo maxay ahayd xujadaasi? Maxay ahayd? Rasuulun min Allah. Waa kaa. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Marka rasuulkan intii aan la soo dirin ka hor waxay lahaayeen waa raacayna. Wa kaanuu min qablu yustaftixuuna cala aladiina kafaruu. Hadda ka hor waxay ahaayeen kuwii gaalada mushrikiinta ku yidhaahda nebiyu aakhiru zamaan baa la soo saari doonaa, marka nebigaa la soo saaraan rumaynaynaa oo raacaynaa, markaasaan idin laynaynaa oo weecda idinka dhigaynaa, saasay dhihi jireen. Rasuulkii markuu u yimidna kafaruu bihi, falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina. Xujadii caddayd markay u timid gadaasheed mooyaane, markii hore nebiga intaan la soo dirinin inay raacaan oo rumeeyaan yay u midaysnaayeen. Wamaa umiruu tafaraquu, way kala tageen. Xaal maa umiruu aan la farin bay kala tageen. Wowdu waa xaaliya. Ilaa liyacbudu llaha mooyaane. Oo kitaabadii hore ee Towreedii Injiil ahayd dhexdeeda waxaa lagu faray inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay u gooni yeelaya, lahu asaga, addiina, cibaadada u baraxtiraya oo shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uga soocayay. Wayuqiimu salaata, liyacbudu llaha wayuqiimu salaata, salaadana inay oogaan, wayu'tu sakaata, sakadana ay bixiyaan. Sidaasaa lagu amray kitaabadii hore ee Towreedii Injiil ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ayadii buu ula yimide, maxay nebiga u khilaafeen? Wadaalika, sidaas oo la yeelo, aliimaanu billaahi, Ilaah oo la rumeeyo, wa iqaamu salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'u sakaati, sakadoo la bixiyo, diinu lmillati, diintii diinkeedii iyo axkaamteedii weeyaan. Milladii, almilla, diinulmillati, milladii diinkeeda weeyaan. Milladu waa diin. Alqayimati ee toosnayd, amase diinu lummati, ummadda diinkeeda weeye, ummaddii alqayimati almustaqiimati calaa ariiqi illaah, Ilaahay waddadiisa ku taagnayd, mukhlisiina ayagoo u baraxtiraya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin. Xaniifku waxa weeyaan alxaniifu almaa'ilu min albaatili ila alxaqi wa min ashirki ila altawxiidi. Midka ka soo bayray oo ka soo leexday, muxuu ka soo leexday? Baadilka iyo shirkiga ayuu ka soo leexday, wuxuuna u soo leexday iimaanka. Ilaahay xaggiisuu soo aaday, dhan kalena waa jaray. Kelmaddan marka ay gaaladu dadka muslimiinta ah oo diinta xaqa ah haysta oo shirkigooda iyo kufrigooda ka beri noqday ay ku fogeeyaan oo ay dhahaan xag jir ay dhahaan, maxay ula jeedaan kelmaddaas? Macnaheedu waa maxay? Hebel waa xag jir marka la yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Ayagu waxay noogu tarjumeen waa argagixiso, waa ruuxun bay noogu tarjumeen, saasay noogu tarjumeen.
Laakiin ereyga waxay ula jeedaan qofkaasi annaga nama ogola, qofkaasi qof annagana ogol oo xaggayaga soo jira ma ahan, amase gaalnimada iyo iimaanka dhexdhexaad uma aha. Oo ma wax kufri iyo iimaan u dhexeeyaa jira? Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Laa yakhruju alinsaanu min alxaqi qayda unmulatin ila dakhala fi lbaatil. Qofku hadduu far caaradeeda xaqa ka baxo, baatilkuu u gelayaa. Marka kelimatu xaniif waxay ka tarjumaysaa qofkani inuu ka bayray oo ka leexday oo ka fogaaday, dhexdhexaadna uusan ka ahayn arrimaha iimaanka iyo diinta, dhexdhexaad inuusan ka ahayn. Ee xaggee buu jiraa? Xag Ilaahay buu jiraa. Sidaa wey. Marka wax walba oo ay noo sheegaan inaynu sida jiiljiilkii yaraayee diiqa ka daba qaylinayoo kale aynu noqonno, dadka muslimiinta ay ku khaldamaan, waxay dhahaanba ay ka daba dhahaan, kaasi waa asal raac, kaasi waa xagjir, kaasi waa saas, ereyada ay noo yeeriyeen inaynu qaadanno ma aha. Ilaahay baa asmaada bixiyey, asmaada Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Dadku waa mu'min iyo kaafir, saalix iyo taalix, taqi iyo faajir. Asmaadaas Ilaahay uu bixiyey baynu qaadanaynaa, dadkana ayadaynu ku miisaamaynaa. Ilaa kan waxyaabaha ay gaaladu yeerinayaan maya, laa natabicu ahwaa'ahum, rabitaankooda ma raacayno, xaggooda waa ka leexanaynaa, dhexdhexaadna kama noqonayno baadilka iyo xaqa, iimaanka iyo kufriga dhexdhexaad kama noqonayno. Ee namiilu ila alxaqi, xaqa xaggiisa yaan jiraynaa oo u dhammaanaynaa weliba. Hada macnaa xunafaa. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahli alkitaabi waalmushrikiina ah, haddaad tidhaahdana dee minta bayaaniya ka dhigta, haddaan doontana waad xaalayn kartaaye, kuwaasi fii jahannamo dhexdeeday ahaadeen. Marka inna isimkeedu waa aladiina, khabarkeeduna waa fii naari, halkaa wey, fii naari jahannam, naarta jahannamo dhexdeeday ahaadeen, naartay gelayaan. Marka in la yidhaahdo ma ahan muslimiintu jannaday gelayaan, gaaladana Ilaahay baa og wuxuu ka samayn doono. Laa yaa sheekh, gaaladu naartay gelayaan. Hadduu mid gaalihii ku yidhaahdo maxaan ahay oo noqon doona haddaan sidan ku dhinto, anta min ahli nnaar baad dhahaysaa. Haddaad sidaa ku dhimato, kufriga iyo gaalnimada ku dhimato, ahlu naar baa tahay. Oo maxaa u daliila? Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Weliba sharulbariyati, inta Ilaahay abuurayna midka ugu shar badan baa tahay. Waxa la dhaho caalamiya iyo cawlama ma jirto walaalayaal, dadku sidaas u kala qaybsan, ima ahlu naar wa ima ahlujanna, ima almu'minuun wa ima alkaafiruun, saasaa loo kala qaybsanya. Hadda ilbaxnimo iyo reermagaalnimo markii layska daydayey oo gaaladii la dhex galay, oo waxaad arkaysaa qofkii muslimka ah oo carabka ka dhowranaya inuu gaal yidhaahdo dadka muslimiinta iyo kuwa kale baa leeyi. War kuwa kale maxay yihiin? Waa gaaladii. Kuwa kale maxaad u leedahay? Muslim iyo gaal dheh, saas dheh. Ilaahay baa u qaybiyey, Ilaahay baa u qaybiyey. Wamaa umiruu ina aladiina kafaruu ahla kitaab almushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fi ulaa'ika, kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday sharu lbariya. Hum waa damiiru faslin laa maxala lahu min alicraab. Limaada utiya bihi? Maxaa loo keenay? Lilxasri waalqasri, in lagu koobo sharta ayaga, ayaga in sharta lagu koobo darteed ayaa damiiru fasligaa loola yimid. Sidaa darteed maa waxaan dhahaynaa ayaga unbaa ahaaday, yani cid lama wadaagto weeyaan. Sifadaasi sharu lbariyati Wax gaalada la wadaagaa ma jiraan, keligood baa iskale. Gaaladaasi waa kuwee? Nooc alla noocay doonaan baa ahaada, Ilaahay baa soo camimay. Gaalada maanta caalamka joogtaa waa labadaas. Maalinkaas gaaladii joogtayna labadanun bay ahaayeen, ahlulkitaab, almushrikuun. Kuwa maanta caalamka joogaana waa sidaa, ahlulkitaab waalmushrikuun, hum sharu lbariya. Waxaas marka cidda khayrka ka filaysiiya wanaagga ka war oo ka sugaysaa ilbaxnimo iyo riimagaalnimo iyo horumar inay gaarsiiyaan, ha ka sugin taas. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, wanaagga faray, ulaa'ika kuwaasina hum ayaga unba ahaaday khayru lbariya. Sidoo kale ayagana lagu koobay khayrulbariya. Jazaa'uhum abaalkoodu cinda rabbihim xaal uu yahayna jannaatu cadnin ayuu ahaaday. Jannaatu cadnin, alcadnu bimacnaa aliqaama, waxaa la dhahaa cadana bilmakaani ay aqaama bihi, meeshaasuu ku nagaaday baa la yidhaahdaa. Marka jannaatu cadn waxa weeyaan jannadii lagu nagaanayey ee aan laga dhimanaynin, laga dhex baxaynin, lagana dheeraanayn. Tajri, jannadaasoo ay qulqulaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii, khaalidiina fiiha aabadan, ayagoo ku waari doona weligoodba. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Marka waxa ay haystaan waxaa ugu sarreeyaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rillahiisa iyo raalli ahaanshiisa weeyaan. Daalika, arrinkaas oo lasoo tilmaamay, ka soo bilaabanaysa khayrulbariyati, jazaa'uhum cinda rabbihim, rida Allahi subxaanahu wa tacaala, intaasiba waxay u sugnaatay liman khashiya rabbahu, cidda rabbigii ka cabsata wey. Suuratu lqadri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lqadri. Alqadru macnaahu asharafu, sharaf weeye. Waxaa kaloo qadriga loola jeedi karaa bimacnaa taqdiirna waa loola jeedi karaa, qadaritaanna waa loola jeedi karaa. Suuratu lqadri mukhtalafun fiiha, waa suuradaha laisku khilaafay, fii makiyatiha wa madaniyatiha baa laisku khilaafay, sida hadda suuradii aan soo haynay oo kaleeto. Suuratu lqadri waa suuradda 97aad, shan aayadood bay ka kooban tahay. Qaala tacaala: innaa annaga oo Allah ah ayaa anzalnaahu, qur'aankii soo dejinnay, fii leylati alqadri, hameenkii sharafta iyo qiimaha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri? Leylatu lqadri waa maxay? Su-aashaasi jawaabteeda maxaad ka og tahay? Leylatu lqadri, leylatulqadrigu khayrun, waxa ay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood, laysa fiiha leylatu lqadri, 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirinin bay ka khayr badan tahay. Ay alcamalu fiiha, hameenkaa leylatulqadriga ah camalka dhexdiisa la sameeyaahay, khayrun min camalin fii alfi shahrin, wuxuu ka khayr badan yahay camal la sameeyo 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu, tatanazalu ba asalkeedu ahaa, xudifat minhu taau lmudaaracati, ta'dii mudaarica ayaa meesha laga jaray. Tanazalu, tatanazalu, waxaa soo degaan degaya almalaa'ikatu, guud ahaan malaa'igtii, waruuxu, malaku Jibriil gaar ahaan. Waxaa loo sheegay malaa'igta inteeda kaleu ka fadli badan yahay. Fiihaa, habeenkaa dhexdeeda ayay malaa'igtaasi soo degaysaa, biidni rabbihim bayna la soo degayaan, rabbigooda idinkiisa yay la soo degayaanoo Ilaahay baa sidaa amray oo oggolaaday, ama bisababi idnihi, oggolaanshaha Alle sababkeeda yay la soo degayaan. Biidni rabbihim min kulli amrin. Mintani waa bimacnaa baa. Tatanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii waa soo degaysaa, Bikulli amrin, amar walbay la soo degaysaa, arrin walba yay la soo degaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, hameenkaas ayay la soo degaysaa. Macnaha malaa'igtu waxay wadaan oo la soo degayaan qadihii iyo xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala hameenkaa uu qadaray ilaa sannadaas maaragtay hameenka hameenkeeda ka laga gaarayo wixii dhici lahaa oo xukun ah yay la soo degayaan. Salaamun bay ahaatay hiya ayadu bay ahaatay. Waxaa u leenahay salaamuntaa khabarkiiyaba, salaamun waa khabarkiiya. Marka khabarkii baynu isku dayeynaa inaynu sidiisaa u laqbayno asagoo goonidiisa. Salaamun bay ahaatay hiya ayadu, hiya salaamun baa asalku ah, xataa madlaci alfajri, ilaa waaga berigiisa hameenkaasi waa salaam weeyaan, salaam bay ahaatay. Waxaa badan tasliimu lmalaa'ikati cala almu'miniin, salaamidda malaa'igtu ay hameenkaasi mu'miniinta salaamayso ayaa tiradii ka badatay. Markaasaa la yidhi caawa waa salaam, soo ma tidhaahdid caawa waa cabsi, soo ma tidhaahdid yah caawa waa farxad, soo ma tidhaahdid. Habeenkii baa farxada, maxaad ka waddaa? Cabsidaa badan, farxaddaa badan, saasaad ka waddaa. Marka caawa waa salaam baa layidhi, waaba salaamba, waa saasoo kale weeyaan. Luuqaduhu xagga shakliga iyo qaabku iskala socdaan, gaar ahaanba luuqadda Soomaaligu aad iyo aad bay ugu hanaan dhowdahay luuqadda Carabiga. Marka inaynu Soomaaliga fahanaa muhiim ah. Qofka haddii uu Soomaaliga fahmi waayena Carabiga inuu fahmaa waa ku adkaanaysa. Hadda ka hor baan waxaan ogaaday luuqadda Soomaaliga sideeda ayay luuqad islaamba u tahayba, sideeday waxay u tahay luuqad islaam. Haddii ruuxa luuqadda Soomaaliga laga lumiyo inuu diinta ka baxaa waa sahlanta. Maxay gaaladu maanta u qaadayaan ummadaha muslimka ah? Laba arrimood bay ka luminayaan. Maxay ka luminayaan? Dhaqanka iyo luuqadda. Labadaasi markay tagaan muxuu noqonay qofkii? Neef haraggii laga siibay, maxaa kuu haray? Midida soo qaadoo jarjar soo maaha marka khalaas. Marka luuqadda qiimaheeda waxaad fahmaysaan markaad aragtaan dadka ay luuqaddu ka luntay. Hadda ka hor baa waxaa naloo keenay dad dibadaha laga soo celiyey oo Soomaaligii ka lumay. Dadkaasi waxa la yidhi qur-aan ha la baro, Soomaaliga baa ka lumay. Si kasta inta la yeelay baa waxaa adkaatay dadkaas in qur-aankii la baro oo la xifdisiiyo. Maxaa yeelay luuqaddii Soomaaliga oo xuruuf yar mooyaane inta kale mutaabiq u ah luuqadda Carabiga waa ka luntay. Xarfu cayn luuqaddiisii waa ka lumay, a unbuu yaqaanaa. Markaad tidhaahdo ucbudullaaha, ubudullaaha buu leeyahy. War u maahane waa cayn acde maba yaqaanba. Liyaxkuma baynahum, liyahkuma buu leeyahy. Kelimaadkii Carabi Soomaaliga oo inteeda badan mutaabiq u ahaa luuqaddii Carabiga waa ka luntay, xifdigiina waa ku adkaaday. Markaasaan waxaan ogaanay luuqadda sideeduba hadda dadkan islaamka ah luuqadoodu islaamnimadoodaasi ka mid yihiin. Marka luuqadda laga lumiyo diintuna waa ka lumaysaa. Sidaa daraaddeed haddayba dhacdo in ay dadku dibadda u baxaan ama ay tagaan waddamo aan looga hadlayn luuqaddii islaamka ee luuqado kale looga hadlayo, waa inuu ku dadaalaa qofku inuusan awlaaddiisa aysan ka luminin luuqaddu. Markay luuqaddu ka lunto, dhaqankuna ka lumo, ruuxaasi diinta inuu ka baxo waa sahlanaanaysaa. Waana aragtida maanta ay leeyihiin gaaladu iyo ulajeeddada ay leeyihiin.
Annagu waxaan is leenahay gaalada waddankoodaanu tagnay, waa ka shaqaysannay, waa ka soo noqonaynaa, dalkeennaa wax u qabsanaynaa, ama hanti baan waddankeenna u soo dirsanaynaa, saasaan is leenahay. Ayaguna hoostay noogu qoslayaano, waxay leeyihiin maxaa ku dhici doona? Odagaan iska tegi doonaa, odagaan wuu iska tegi doonaa. Wiilkiisu hadda waa gaja gaja luuqaddii Soomaaliga. Wiilkaas wiilkiisuna maba yaqaanba, maa yacrif. Lacagta la soo dirayana way joogsan. Marka odagu dhinto, hadduu 200 soo diri jiray, wiilkiisu 100 buu soo diray ama 50 buu soo diray, isagoo yaro ka hosanaya oo arkay oo ogaa jacaylka aabbuhu waalidka iyo ehelka iyo walaalka u qabo. Laakiin wiilkaasi wiilkiisu cayntayn kuu soo diri maayo, maxaa yeelay maba ku yaqaanba, maa yacrifuka, maba ku yaqaanba. Hadda kahor baa waxaa la yidhi mid dibaddaa jira ayaa markay wiilasha carruurtiisa ku yidhaahdaan aababa waxna siisid, wuxuu yidhaahdaa aabbaan u diray, ayeeyaan u diray, saasuu yidhaahdaa. Maalintii dambe waxay arkeen odagayoo murugsan. Aabba maxaa dhacay? Hooyaday baa dhimatay, ayeeyaa dhimatay buu yidhi. Kaasaa baa la yes baa la yidhi, baa la yidhi. Ayaa habartii markii odayga la yidhaahdo odaga maa waxna siisid, hooyaan u diray, ayeeyaan u diray, markii ma soo ma dhiman, yes baa la yidhi, ala sax ha dhimatay. Wiilkaas ayeeyo dhimashadeeda yes yidhi, adigoo abti ama se awoowo kala inuu kuu soo diraya shay munkula tahay, waa go'aysaa. Mujtamacaasoo dhan baana go'ayaba sidoodaba. Dad Soomaali ka go'ay oo ummaddaa ku biiray bay noqonayaaneen, Soomaali nooma noqonayaan. Marka intii caqliga lahaydii waa intii ilmaheedii kala soo carartay weeye, ama aad iyo aadka ugu waardiyeysanaya oo u ilaalsanaya, maqsadkooduna uu yahay maalintay u gaadho inay kala soo baxsadaan. Salaamun hiya, salaamun bay ahaatay, hiya ayada. Hameenkaasi waa hameen salaameed weeyaan, waa hameen nabadgelyo oo xag Ilaahay ka ahaatay, xataa madlici alfajri, ilaa waaga berigiisa. Marka leylat alqadri waad garanaysaan, sida saxiixa waxa weeyaan inaysan nebiga raacin ee ay joogto oo qaa'im tahay, inaysan sannadoo dhan ku jirin, hameenka Ramadaana ay ku jirto, Ramadaanada hameenadooda ay ku jirto, inay 10-ka hameena u dambaysa ay ku jirto, inay tirooyinka isdheer ee witriga ay ku jirto, looguna rajo badan yahay hameenka 27-ka. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.